Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Ardayda kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ka ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayda, waxaynu ku jirnaa maadada taariikhda, gaar ahaan buugga fasalka 10aad aynu ku jirnaa. Xiisadan waxaynu ku jirnaa, ardayhay, cutubkii labaad aynu ku jirnaa oo ah ilbaxnimadii Griiga. Waxaanu xiisadan qaadan doonaa, ardayga, hadduu Ilaah idmo, casharka afaraad ee cutubka labaad aynu qaadan doonaa, casharkaas oo ah muuqaaladii dhinaca dhaqaalaha ee ilbaxnimadii Griiga. Arday, hadduu Ilaah idmo, casharkan waxaynu kaga hadli doonaa qaar ka mid a muuqaaladii dhinaca dhaqaalaha ee ilbaxnimadii Griiga ayaynu kaga hadli doonaa. Griigii hore waxa uu ahaa qarniyadii shanaad iyo afraad ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam waddanka ugu dhaqaalaha badan dunida wixii ka horreeyey kacaankii warshadeynta. Griiga waxa uu gaaray, gaar ahaan intii lagu guda jiray labadii qarni shanaad iyo afraad ee ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu tiriyaa inuu ahaa waddanka ugu dhaqaalaha badan dunida ka hor wixii ka horreeyey kacaankii warshadaha, sida ay sheegeen dhaqaalayahanada. Xogtani waxaa sheegay qaar ka mid ah dhaqaalayahanada. Taasi waxay ka muuqatay dakhliga qofka shaqaalaha dhexdhexaadka oo gaarayay 12 kg ama 12 garaam oo qamadi ah marka loo barbardhigo ka Masaarida oo gaarayay 3.75 kg. Halkaasna waxaynu ka ogaan karnaa dakhliga soo gala qofka dhexdhexaadka ah, iyadoo aan la fiirinin qofka hoose iyo qofka sare, iyadoo aan la fiirinin. Marka la isku barbardhigay dakhliga soo gelaya qofka dhexdhexaadka ah oo barbardhigid lagu sameeyey qofka dhexdhexaadka ee ka shaqeynaya Masar amba jooga Masar iyo Griiga, qofka Griiga wuxuu noqday dakhligiisu wuxuu noqday 12 kilogaram oo qamadi ah marka loo barbardhigo Masaaridu. Qofka Griiga meel halkuu ka qaadanaya 12 garaam, qofka Masaariga waxaa soo gaarayay 3.75 garaam ayaa soo gaaraysay, 4 kiilo rubac dhiman ayaa soo gaarayay. Dhaqaalaha Griigii hore ayaa ku tiirsanaa wax soo saarka kala duwan, waxaana ka mid ah saytuunka, cinabka oo ay u dhoofin jireen dalalka la dariska kadib markii ay ka qabtiraan baahida gobollada. Griigu waxay lahaayeen wax soo saar, waxayna soo saari jireen zaytuunka iyo cinabka amba canabka ayay soo saari jireen, waxayna samayn jireen inay u dhoofiyaan dalalka la dariska ah. Waa goortii ay haqabtiraan baahida gobollada. Marka baahida gobollada la haqabtiro kadib, wixii dheeriga ayaa waxaa loo dhoofin jiray dibadda. Waana sida saxda ah in baahida gudaha la baahitiro kadib in wixii soo horo faadiga ah dibadda loo dhoofiye. Taas ayaana isku xirtay beeraha iyo ganacsiga. Arrinkaana waxay isku xirtay beerihii iyo ganacsiga. Dhinaca kale, qalinka ayaa ka mid ahaa macaadintii ugu muhiimsan ee laga helo Griiga. Griig waxay lahayd macaadin ugu muhiimsanaa, qalinka ayaa laga helayay gudaha Griiga. Mar haddii Griigu uu deganaa deegaan jugraafiyeed ahaan ka kooban yahay jasiirado, waxa uu ka faa'iidaystay xagga isgaarsiinta, taas oo uga qiimo jaban ugana nabadgelyo badan tamberiga. Griigu wuxuu degan yahay dhul u badan jasiirado. Taasi waxay fududaysay in Griigu ay sameeyaan isgaarsiin ka qiimo jaban islamarkaana ka nabadgelyo badan tamberiga dhulka maraysa inay samaystaan. Taasna waxaa ka dhashay inay samaystaan doomo iyo maraakiib si ay u ilaaliyaan waddooyinka ganacsiga uu maro. Maadaama Griig dhulkeedu u badnaa dhul jasiirada ah, waxay samaysteen doomo ay ku ilaaliyaan. Mar waxay u noqdeen wax aalada ay ku safraan, marna waxay u noqdeen aalada ay ku ilaaliyaan waddooyinka uu maro ganacsigooda. Ilaha dhaqaalaha ee Griigii hore. Griigii hore wuxuu lahaa ilo, ilahaasoo ka mid ah ilihii dhaqaalaha ay ka heli jireen. Isha koowaad ee ka mid ah ilaha dhaqaalaha Griigu uu ka heli jiray waxaa ka mid ah beeraha. Waxay saldhig u ahaayeen dhaqaalihii Griigii hore Dadka 80% ayaa ka shaqeeyay ka shaqeyn jireen ka shaqeyn jiray beeraha. Beeraha markii la fiiriyo, shacabka Giriiga 80% waxay ahaayeen beeraley ayay ahaayeen. Hase yeeshee carrada Giriiga, carrada dhulka Giriiga oo aanan ku habboonayn beerista ayaa keentay inay gumaystaan Aasiyada Yar si ay gacanta ugu dhigaan dhulka uu qamadiga ka baxo. Giriigu dhulkoodu wuxuu ahaa dhul aan carradiisu ku habboonayn inta badan beerashada. Maadaama shacabka Giriiga 80% ay ka shaqaynayeen beeraley, taasi oo ah nisbe aad u badan, waxay keentay arrinkaasi in Giriigu ay gumaystaan amba ay qabsadaan Aasiyada Yar. Ujeeddadu ay Aasiyada Yar u qabsanayeen waxay ahayd inay gacanta ku dhigaan dhulka uu ka baxo qamadiga. Sidoo kale waxaa ku yaraa dhaqashada xoolaha dhulka oo cidhiidhi awgii. Giriiga iyaguna markaynu fiirino dhaqashada xoolaha markii loo soo kaco aad ayuu ugu yaraa, sababtuna waxa uu ahaa dhulkeeda oo ah dhul cidhiidhi ah. Balse dhulkaoo cidhiidhi ah, Giriigu ma aynan ka tanaasulin xirfadda dhaqashada xoolaha ee waxay dhaqan jireen ariga oo isugu jira idaha iyo riyaha. Idaha iyo riyaha ayaa ugu badnaa xoolaha ay dhaqan jireen. Xoolihii ay dhaqan jireen waxaa ugu badnaa labadaas nooc ee ariga ah, idaha iyo riyaha ayaa ugu badnaa. Kaymaha ayay u adeegsan jireen isticmaalka gudaha iyo samaynta doomaha. Sidoo kale waxay ka faa'iidaysteen kaymaha Alle subxaana wa tacaala uu ku manaysto dhulkooda, waxayna ugu adeegsan jireen isticmaalkooda gudaha inay isticmaalaan, sidoo kale ayna ka samaystaan doomo inay ka samaystaan ayay uga faa'iidaysteen. Beeruhu waxay ahaayeen lafdhabarka dhaqaalaha, inkastoo dalka Griigu uu ku yaraa dhulka bannaan oo waxaa u badnaa dhul buuraley ah. Griigu waxaa lafdhabar dhaqaalo u ahayd beeraha, maadaama 80% dadkoodii ay ka shaqaynayeen beeraha, balse dhulkoodu wuxuu u badnaa dhul buuraley ah ayuu u badnaa. Haddana beeraleydii Giriiga waxba ulama hari jirin hagaajinta iyo bacriminta dhulka, iyagoo ka faa'iidaysanaya xitaa hoobadyada. Beeraleydii Giriiga, maadaama dhulkoodu uu ahaa dhul cidhiidhi ah, islamarkaa u badan jasiirado buuraley ah, taamaynan caajisgelinin ee waxay u istaageen inay si allaale sidii suuragal ah inay u hagaajiyaan, islamarkaana ay u baxrimiyaan ciidda dhulkooda, iyagoo ka faa'iidaysanaya xitaa hoobadyada meelaha degaandega ah oo biyo dhacyada inay iyagoo ka faa'iidaysanaya. Sidoo kale waxa ay ka sameeyeen meelaha biyuhu maraan biyo xireenno. Sidoo kale waxay sameeyeen Griigii biyo xireenno ayay sameeyeen si biyaha ay uga faa'iidaystaan xilliga baahida, xilligu ay socdaanna loogu keediyo. Dalagyadii ama beerihii Griiga waxaalihii ka bixi jira waxaa ka mid ah geedka lagu magacaabo olive oil, olio olivada oo ama geed zaytuunka oo laga sameeyo qeybo ka mid ah saliidda laga sameeyo. Olivada ayaa ka mid ah, waxaana laga sameeya saliidda, waana la isticmaalaa. Isha labaad ama dakhliga meelaha ay ka heli jireen Griiga, qodobka koowaad wuxuu ahaa beeraha, qodobka labaadna waa warshadeynta. Waxyaabaha ay Griigii hore farsamayn jireen waxaa ka mid ahaa weelasha dhoobada ah, magdeynta haragga, samaynta hubka, alwaaxda, doomaha iyo noocyo dhar ah. Griigu sidoo kale waxay lahaayeen warshado ayay lahaayeen, waxayna farsamayn jireen weelal asalkooda laga sameeyo dhoobo, magdeynta haragga, haragga ayay magdeyn jireen. Sidoo kale waxay samayn jireen hub ayay samayn jireen, alwaax ayay kala bixi jireen kaymaha, sidoo kale doomo ayay samayn jireen iyo noocyo ka mid ah dharka ayay samayn jireen. Griiga dhinacaasi aad aad bay ugu horumareen, waxayna samaysay farsamooyin badan. Griigu dhanka warshadaha markaynu fiirino aad ayay ugu horumareen, waxayna sameeyeen farsamooyin badan. Waxaa jiray goobo lagu sameeyo alwaaxda, rinjiga, dahabka, qalinka iyo weelasha dhoobada ah ayay samayn jireen, waxayna lahaayeen meelo u gaara oo lagu farsameeyo iyaga. Mana ahayn goobahaasi meelo yaryar oo qof ama dhowr qofood ay ka shaqeeyaan, balse waxa ay ahaayeen warshado waaweyn oo wax soo saar leh, kana shaqeey ayna ka shaqaynayeen shaqaalo badan. Goobahaas ama xarumahaasi maynan ahayn meelo ay ka shaqeeyaan qof iyo laba qofood ama dhowr qofood, balse waxay ahaayeen goobo ay ku yaalaan warshado waaweyn, waxaana ka howlgeli jiray shaqaale aad u badan ayaa ka howlgeli jiray. Giriiga Ayaa meel weyn ka gaaray dhinaca farsamada hubka, taasi oo caddayn u ah dherarka mindiyaha oo markeedii hore ahaa 12 sentimitir inay u bedeleen kuwa dherarkoodu gaarayo 95 sentimitir oo laga jecel yahay dalka oo idil. Griiga markaynu fiirino dhanka hubka, waxay ka gaareen farsamaynta dhanka hubka meel sare ayay ka gaareen. Markoodii hore waxay isticmaali jireen mindiyo dherarkooda loogu qiyaaso 12 sentimitir, kadibna waxay gaareen inay sameeyaan mindiyo dherarkoodu gaarayo 95 sentimitir, 95 sentimitir. Mindiyahaasi dhaadheer waxaa laga jeclaa waddanka oo idil ayaa laga jeclaa. Waxyaabaha ay soo saaraan waxay u dhoofgeyn jireen, waxay u dhoofin jireen dalalka kale, iyagoo ku bedelanaya waxyaabaha ay u baahan yihiin oo ay ka mid yihiin fardaha oo ay ka keeni jireen dalalka Aasiya iyo foolka maroodiga oo uga iman jiray Soomaaliya iyo macaadinta iyo dhagxaan qaali ah oo waddamo kale uga iman jiray. Waxyaalaha ay warshadeeyaan amba ay farsameeyaan Griiga waxay u iibgeyn jireen waddamada kale ayay u iibgeyn jireen, gaar ahaan Aasiya ayay u iibgeyn jireen oo uga imaan jirtay amba ay ka heli jireen fardo. Sidoo kale Soomaaliya ayaa la keeni jiray oo ay ka heli jireen foolka maroodiga iyo goobo kale ay u iibgeyn jireen waxyaalaha ay soo saaraan Griigii hore. Dakhliga, isha saddexaad oo ah ilaha dakhliga ay ka helaan Griigu waa ganacsiga. Griigu waa dadkii ugu horreeyey ee ka ganacsada badda Mediterraneanka. Waxa ayna samaysteen xeerar iyo nidaamyo ay uga hormareen ummadihii kale, maadaama ay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ama ummaddii ugu horreysay ee ka ganacsada badda lagu magacaabo Badda Dhexe. Waxay samaysteen xeerar iyo nidaamyo ay ku horumariyaan, ay kaga hormareen ummadihii kale. Ganacsigooda ayaa aada u xogeystay intii u dhexeysay 480 ilaa 430 ka hor dhalashadii Nebi Ciise, kadib markii ay burbureen burcadbadeedii badda Mediterraneanka sanadku markuu ahaa 67 ka hor dhalashadii Nebi Ciise caleyhi salaatu wasalaam. Waxayna samaysteen laamiyo, baqaaro, suuqyo aada u fududeeyey howlaha ganacsiga. Kadib markii ay burbureen kooxihii burcadbadeedka ee baddii dhexe, Griigu waxay bilaabeen inay sameeyaan laamiyo iyo baqaaro iyo suuqyo, taa oo u fududeysay ama u sahashay ganacsiga, howlihii ganacsiga ayayna fududeysay. Griiga ayaa noqday meelaha wax laga dhoofiyo lagana soo dejiyo badeecadaha u socda bariga iyo galbeedka. Griigan wuxuu noqday meelaha wax laga dhoofiyo lagana soo dejiyo badeecadaha u kala gooshaya dhanka bari iyo galbeed. Arrintaasi isaga oo ka hadlaya, Sokraat ayaa yidhi: "Waxaad aada u fududayd in qofka iibsado magaalada Atina wax alla wixii ku adkaaday inuu ka helo meelaha kale badeecooyinka waa iska dhooban yihiin." Sokraata ayaa wuxuu tilmaamayaa heerka ay gaarsiisnaayeen magaalooyinkii Griiga. Wuxuuna leeyahay qofka waxaa u fudud wax allaale wuxuu rabo inuu iibsado markii uu joogo magaalada Athena, waxaana suuragala in wax allaale wixii aad u baahan tahay inay yaalaan oo la heli karo. Sidoo kale Thucydides, ninka lagu magacaabo, isna ahaa falaasifadii Griiga, waxa uu leeyahay ayaa isna yidhi: "Weyninka magaaladeena waxay soo jiidataa in waxa laga soo saaro dunida inteeda kale ay yimaadaan dekadaheena, ilaa miraha looga faakihaysto dalalka kale ay dadka reer Athena ay ku faakihaystaan." Thucydides, isna ka mid ah falaasifadii Griiga, ayaa wuxuu leeyahay weyninka magaalada Athena waxay gaarsiisan tahay in dadka dunida waxyaalaha ay ku faakihaystaan in dalkeennuna ay ku faakihaystaan oo si fudud ay ku soo gaari karto, ayuu leeyahay isaguna. Waxaa lagu qiyaasi karaa baaxadda ganacsiga dibadda ee ka goosheeya badda Iija canshuurta laga qaadayay oo gaaraysa 5% oo ay qasab ku ahayd in laga bixiyo walxaha la dhoofinayo iyo walxaha la keenayo. Waxaa jirtay canshuuro laga qaadi jiray badeecadaha la dhoofinayo iyo kuwa la keenayo oo gaarayay 5%, taasoo ahayd mid khasab ah. Waxayna gaartay canshuurahaasi markii la isu geeyey in ku dhow 415,000 Lacagta Giriiga ayay gaaraysay sanadkiiba. Layli weydiimo. Waxaan ka jawaabayaa weydiimahan. Waxaan isbarbardhigayaa dhaqaalaha shaqaalaha dhexdhexaadka ee Giriigii hore iyo Masaaridii hore. Waxaana laga rabaa inaynu isbarbardhig ku sameyno dhaqaalaha soo gelaya qofka dhexdhexaadka ah markaynu joogno ilbaxnimadii Giriigii hore, ilbaxnimadii Masartii hore. Su-aasha labaad, waxaan qorayaa qaar ka mid ah ilaha dhaqaale ee Giriigii hore. Waxaana laga rabaa inaynu sheegno qaar ka mid ah ilihii dhaqaale ee Giriigii hore. Su-aasha saddexaad, waxaan sheegayaa qaar ka mid ah waxyaabihii ay warshadeyn jireen Giriigii hore. Giriigii hore dhanka warshadaha waxay ka gaareen meel sare. Haddaba waxaan laga rabaa, arday, inaynu sheegno qaar ka mid ah waxyaabihii ay warshadeyn jireen Giriigii hore. Su-aasha afraad oo ah su-aasha ugu dambeysa, waxaan baarayaa dalagyadii ay beeran jireen Giriigii hore. Qaar ka mid ah dalagyadii Giriigii hore ay beeran jireen ayaana laga rabaa inaynu sheegno, ardayhay.